Saaxiibayaal, waa mar kaliya, maalin kaliya, weliba muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkeena maantana waa xalqadii 10aad ee Jujutsu Kaisen Season 3. Haddaba saaxiib, yaana warkugu daalinina inta aanan muuqaalka gudaha u gelin, muuqaalka like saar. Maantana sheekada xalqada 10aad waxayba si toosa uga bilaabanaysaaba bariga Tokyo, annagooba aragnaa Mekister iyo weliba Megumi oo hadda rababa dagaal inay isla galaan. Mekisterna hadda wuxuu aad iyo aad ula dhacay uu ku dhahayaaba Megumi, matid sidaan ku mooday, waxaana isticmaalaysaaba Shigiyemi aad iyo aad u awood sarreeya, awooddaadana way sarraysaa. Mekisterna hadda wuu soo wada baxaya, isagoona Megumi u sheegayaba Remi inay usoo shirqooshaba dhammaan ciyaartoyda daciifka ana isla daqiiqaday hortiisa soo istaagaanba uu u dhammeeyo. Meki Starna hadda isagoo hadalkiisa sii wata ayuuba soo hadal qaadayaaba qorshaha qarsoon ee Kenji, wuxuuna u sheegayaaba ciyaarta dilka inayna ahayn keliya qorshe caadiya, balse hoosteeda ay ku duugan yihiinba waxyaalo fara badan oon ilaa hadda daaha laga qaado. Wuxuuna falanqaynayaaba ciyaarta isagoona u qaybinayaba saddex qaybood oo waaweyn: tirada ciyaartoyda, ciyaartoyda awoodooda kala sarraysiiyey, weliba sharciyada u yaala ciyaarta. Wuxuuna u sheegayaa qaar ka mid a ciyaartoyda kuwa kale inay aad iyo aad uga awood badan yihiin, sida Hajime Kashimo iyo weliba Hiromi Higuruma. Meki Starna run ahaantii wuxuu rabay Megumi inuu wax walbaba ka dhaadhiciyo, maskaxdiisana uu la wareego, wuxuuna uga sheekaynayaaba wax walba oo ku saabsan ciyaartu isaga ka ogyahay. Megumina hadalka si degan ayuu u dhagaysanayay, isagoona rabayba inuu ogaado hadalka meesha uu kusoo gebagabeeyey Mekister. Balse hadda Mekister wuxuuba ka codsanayaaba inuu kusoo biiro kooxdiisa. Megumina hadda hadalka Mekister si fiican ayuuba u dhageystayba, wuxuuna fahmay Mekister inuu aruurinayaba koox isaga u gaarayo, weliba dhibco aad u fara badan si uu uga gudba ciyaarta. Megumina waaba xariif, maskaxdiisa ayuu ka shaqaysanaya, wuxuuna dhahay Mekister, waan ka fikiraya inaan kooxdaada kusoo biiro, balse waxaan rabaa inaan adiga iyo kooxdaadaba dhibcihiina isiisaan. Mekisterna hadalka ugu dambeeyey Megumi marka uu maqlay wuxuuba ku dhawaaqayaaba inuuna middaa aqbalaynin, isla markaana Megumi hadda waxa u bannaan waxay tahay inuu dagaal galo. Isla daqiiqaduu Mekister ku dhawaaqay inuuna go'aanka yeelina, mid ka mid a dagaalyahanada Mekister ayaa Megumi dagaal kusoo qaadaya, balse Megumi ma aha siday u malaynayaan. Megumina wuxuuba bilaabayaaba inuu qaraacaba. Waxaban aragnaaba tiyaradii Remi lagu magacaabayo oo hadda weerar uu kusoo qaadayba eyga khaaska ee Megumi. Megumina xariifkan Mekister lagu magacaabo maskax ayuuba la ciyaarayba, balse hadda Mekister wuxuuba dhaawacaya uu toori gelinayaaba eyga khaaska ee Megumi. Haddana Megumi waxaban aragnaaba inuuba ku leeyahayba Mekister, way ku dhammaatay maantana, halkan kama badbaadaysa. Waxaanan aragnaaba il guduudan, ishaana dabaqa ayayba ku qarxaysaa. Midkanna jirkiisa qaybqayb ayuuba dadku ugu qarxin karaa, waana mid ka midaba ciidamada Mekister. Xariifkan aniga aad iyo aad ayuu iga qosliyay, hal iligu kugu soo tuura ayaa adiga dhan dhulka kula jari kara. Run ahaantiina wuxuuba ahaaba nin waala. Haddana Megumi ayuuba nafta u keenaya, isagooba u diidayaba meel uu ka baxo. Bambooyin qiica oo indhaha ka ilmaysiiyey Megumi ayuuna dhinac walbaba kaga keenaya. Xariifkanna waxaaba dagaalka la wadayba gabadha Rema lagu magacaabay oo iyadana dhinaceeda Megumi ka qaraacaysa. Megumina qiiqan daran awgii indhaha ilmo badan ayaaba ka qubanaysa. Haddana tii yarada Remi lagu magacaabay ayuu dhulka si xun ugu dhufanaya. Megumina waxaa dhinac walbaba lagaga qaraacayaba ilka markay dhulka ku dhacaan bamba noqonaya, meesha oo dhanna qarxinaya. Haddana Megumi sidaan aragno xaaladu wayba ku xumaydba, bambada naqiiqeeda faraha badan indhaha Megumi ayayba aad iyo aad u gubayeen. Haddana waxaaban aragnaa Mekister mid ka mid a ciidamadiisa ayaanu imaanaya, wuxuuna dhahayaa kii yara dabaqa ayaan la qarxinay. Mekisterna isagoo buumo keliya qaba ayuu kasoo wardoonayaa Megumi, balse Megumi sidaan dhammaanteen aragna waxbaba ma gaarin. Tii yarada Remi lagu magacaabay ayuuna kasoo dultallaabsanaya, isagoona rababa inuu hadda meesha kasoo baxo. Xariifadanna hadda waxaaban aragnaaba duuf iyo oohin wax loo kala garan waayo inay isku daraysaba. Megumina hadda naxariisu muunan muujinayn, iyadana waxay lahaydba niyo iga. Megumina qoftan iyadaa meesha kusoo khiyaantay, xaaladan xunna gelisay, wuxuuba rabayba inuu u dhammeeyo. Haddana waxaaban aragnaaba ciidamada Mekister oo dhan inay diyaargaroobeen, waxaana loo socdayba dhinaca Megumi, waxaana la ogaadayba Megumi inuu qaraxa ka badbaaday. Haddana mid ka midaba ciidamada Mekister ayaaba hortiisa Megumi kasoo muuqanaya oo aad iyo aad u murqa waaweyn. Xariifadii Remi lagu magacaabayna midkan ayayba ka codsanaysaba inuu Megumi ka badbaadiyo, balse midaasi ma dhici karto. Midkanna waaba mid ka midaba ciyaartoyda kuwa ugu awooda badan, nambarka 9aad ee ciyaarta ayuuna ku jiraa. Megumina hadda waxaaban aragnaaba inuu hortiisa taagan yahay. Tii yaradii Remi lagu magacaabayna waxay lahayd naga soo afjar. Megumina hadda wuxuuba dagaal la gelayaaba xariifkan, labadoodana dagaal aad iyo aad u adag ayaa dhex maraya. Sida muuqatana Megumi waaba dagaalyahan farta ka xiran, xariifkan ayuuna khuurto ku qabanaya, balse xariifkan waxaaban aragnaaba in hawada lala galay, ishana toorey laga gelinayo. Kani waa ardayga macalin Gojo Satoru. Megumi wuxuuba u dhameeyeyba midkii lagu soo amray inuu isaga hawada ku cuno. Haddana Megumi dabaqa hoostiisa waxaaba ugu imaanayaba Mekister iyo weliba mid ka mid a askartiisa. Xariifkii horena jiingada ayuuba saarnaa meydkiisa. Haddana midkan ayaaba dhahayaba kii hore jiingada ayaa duldhigtay, bal anigana maxaad igu samayn doontaa? Labadeenna adiga ayaan halkan kugu aasaya. Balse Megumi labada Nin afka ayay ka hadlayeen, balse isaga gacanta ayuu ka hadlayaa. Ilig ordaya oo bamba ayaana lagu soo tuurayaaba Megumi, balse waxaaba soo muuqanayaba qaraxana iskaga dhigayba Megumi nin aan la garanayn. Xariifkana hadda kaamirada wejigiisa marka lagu aadiyey, waxaaba naloo sheegaya in lagu magacaabo Fumihiko Takaba. Kani waa Takaba. Goobta dagaalka mar walba uu imaadaba wuxuu ka dhigaaba meel aad iyo aad u qosol badan. Haddana xariifkan lagu magacaabo Takaba wuxuuba ku dhahayaaba Meki Star, halkan iskaga taga, Megumina far ma saari karta. Xariifkana Meki Star iyo ninkan kale aad ayuuba uga xanaajinaya, maadaamayba rabeenba inay Megumi lafaha ka qaraacaan, balse xariifkan dhiig aan meel uu ka imaanaya la ogeyn ayuuba sii daynaya. Megumina wuxuu ku dhahayaa, niyow, dagaalyahan farta ka xiran ayaa tahay, ma kugu fasaxaa carruurtan aad hawada ku cuntid? Balse Megumi ciil ayaa hayay, wuxuuna lahaaba, niyow, maa horteeda ka leexataan raggan hawada ku cunay. Balse Takaba wuxuuba rabaaba hadda sida muuqata isaga inuu isku tijaabiyaba dagaal. Meki Starna dagaal ayuuba diyaar u ahaa. Haddana xariifkan Takaba lagu magacaabo wuxuu si toosa u fahmay labada nin oo hortiisa taagan inayba ku jirinba ciyaar, ay rabaanba dagaal sax ah. Takabana hadda awoodiisa ayuuba soo saaraya oo Meki aad uga yaabinaysa. Xariifkan Takaba lagu magacaabana toddoba weji ayuu lahaa. Takabana keliya wakhtiga ayuu nagaga ciyaarayay, maadaamuun aad iyo aad ugu dhararayna dagaalka dhex mari doona Meki Star iyo weliba dagaalyahanka Megumi. Qayle khayaaliya ayuuna jabsanayaa. Waxaan aragnaa Megumi inuu ku wareerayba xariifkan, maadaamuu dhinac walbaba kaga imaanayo, weliba isagoo khayaali keliya ka sheekaynaya. Balse hal daqiiqa ayuu 90 digrii wareegaya, isagoona xariifkii la socday Meki Star toddoba gidaar ka dhex saaray. Meki Starna hadda aad iyo aad ayuuba u xanaaqay midan markuu arkay, balse Takaba wuxuuba dhahayaaba, Meki, sideen yeelay saaxiibka? Takabana hadda wuxuuba dhahayaaba, Megumi oo waqtigaaga shaqaysa. Megumina seeftiisa ayuuba sanka ka marinaya Meki Star. Haddana saaxiibayaal, Takaba iyo weliba annagaba waxaan daawadayaal ka noqon doonaa wacdaraha u dhigi doono Megumi. Megumina mindidiisa ayuuba kusoo weerarayaaba Meki Star. Meki Starna halkaa wuuba iskaga baxsanaya, isagoona aad ula yaabanba hadda Megumi wuxuu samaynaya. Haddana Megumi wuxuuba fahmayba Takaba inuunan ahayn keliya majaajilista, balse inuu yahay dagaalyahan farta ka xiran. Megumina wuxuu ku dhahay, saaxib, waaban yaabay, kii yaraa adaayi toddoba miyay ahayd mise sideed gidaar ayaad ka dhex saartay? Megumina run ahaantii hadda awooddiisa aad iyo aad ayayba u hooseysay, maadaamuu maalmo badan uunan seexanin. Haddana Takaba wuxuuba dhahayaaba, dagaalka waa wakhtigaagee hadda. Megumina wuxuu dhahayaa, xariifkaa sideedda gidaar ka dhex saartay ilaa hadda maadan dhammaystirin. Balse Takaba wuxuu dhahayaa, igu halle, aniga ayaa hadda kaa cunaya. Takabana wuxuu weerar kale oo toosa kusoo qaadayaaba xariifkuu sideedda gidaar ka dhex saaray oo hadda dib uga soo baxay. Xariifkana qaraacunbaa maanta u qorna. Takabana maskiinkii mar kale ayuuba dhulka la jaraya, wuxuuna ku dhahayaa, Megumi, waa wakhtigaaga ee markaaga shaqayso. Megumina hadda cadho iyo daal ayaa wejigiisa ka muuqday. Takabana waxaaban aragnaaba meeshan inuu wacdaro ka dhigayo, isagoona weliba dadka si yaroo easy peasy ku dilay. Megumi iyo weliba Meki Starna face to face ayay isku hortaagnaayeen, ilaa haddana mid kelmad afkiisa ka soo saaray ma laha. Labadoodana si xun ayay isku kuurayeen. Balse hadda Megumi wuxuu dhahayaa, way kuu dhammaatay Meki Star, maantana waxaa igu ballana halkan inaan kugu soo gebagabeeyey. Haddana weerar toosa ayuuba Megumi Meki Star ku qaadaya, balse Meki Star waxaaban aragnaa meesha inuu ka baxsanayo. Megumina gorgor iyo weliba maroode aad u weyn ayuuba noqday. Haddana wadada oo dhan ayuuba ka dhigayaaba swimming pool. Haddana waxaaban aragnaaba shigiyaamigiisa inuu Megumi aad iyo aad u isticmaalay. Megumina tan shadow awoodiisa oo dhan ayuu soo saarayaa, balse waxaaban aragnaaba Meki Star ka fatax kamaa futura ilaa hadda in la qaban la'yahay. Balse saaxiibayaal, Meki Star sida aan u malaynayna ma ahaba, waa fulay. Haddana waxaaban aragnaaba Megumi iyo isaga ilaa hadda inayna face to face isku wajihin, balse Megumi dhinac walba ayuu kaga imaanaya. Ugu dambayntiina Meki Star wuxuuba gudaha u soo gelayaa kiniisada. Haddana waxaaban aragnaa Meki Star inuuba leeyahayba, weligay ma arkinba wiil sidan u daayar, haddana laba awooddaa saa'idka ah. Balse gudaha kiniisadda Meki Star waxaaba kaga soo dabagelayaba The Goat Megumi oo hadda aad iyo aad u daalan, xanaaq badanna uu ka muuqdo. Wuxuuna rabaaba markii ugu dambeysay inuu halkan kusoo afjaro Meki Star. Labadoodana midba midka kale farsamadiisa ayuu isticmaalayay, halka uuba isticmaalayaba mooto si uu uga baxsado Megumi Meki Star. Meki Starna wax walba uu Megumi sameeyaba isagana uu ka daba sameynaya. Haddana waxaaban aragnaaba inay soo galeenba meel garoon aad u weyn oo laba gidaar leh. Megumina muunan hadlayn, balse Meki Star ayaaba dhahayaba, halkan waa meesha aan kugu soo gebagabayn lahaa. Laba gaari oo waaweyn ayaana soo muuqanaya, waxayna ku dhacayaanba Megumi. Megumina maalmo badan muunan seexan, daal badan ayaana ka muuqday. Labada gaarina dirqi ayuuba uga badbaadaya, balse weerar gaadma ah waxaaba ku soo qaadayba Meki Star, weliba isagoo budh aad u weyn madaxa kaga dhufanaya. Meki Starna hadda qalab aad iyo aad u waaweyn ayuuba kusoo tuurayaaba Megumi. Megumina ilaa hadda xaaladdu way ku xumay, balse kani waa ardayga macalin Gojo Satoru. Wuxuuba bilaabayaaba inuu dhaho isma dhiibayo, weliba isagoo gacantiisa wax huba ku jira. Meki Starna si kasta ayuuba Megumi u qaraacaya, dhiig badan ayaana Megumi ka baxayay ilaa gacanta mindi laga taagay. Balse Megumi hadda wuu fariisanayaa, weliba isagay dhaawacyo fara badan ka muuqdaan, una egba inuu isdhiibay. Megumina sida muuqata dhiig fara badan ayaa ka baxay. Meki Starna wuxuu dhahayaa, Megumi, intaa miyay Ahaydba awooddaadii dhannayd, soo soco. Balse Maki Star hadda wax ka yaabiye ayuuba arkayaaba. Kani waa Megumi, wuxuuba dhahayaaba marnaba isma dhiibayo, indhahayayga oo kale ayuuna kusoo eegayaa, weliba indho geesinimo buuxda ka muuqata. Maki Starna aad iyo aad ayuuba u naxaya. Haddana Megumi wuxuuba ku dhawaaqayaabuu soo saarayaaba awooddiisa Shikiyaamiga ee Garden Shadow. Garoonka oo dhanna mugdi ayaaba isqabsanaya. Haddana waxaaban aragnaaba Megumi keliya awooddiisa meesha inay ka dhex ifayso. Maki Starna hadda sida muuqata wejigiisa cabsi ayaaba ka muuqatay. Megumina wuxuuba soo saarayba awoodda ugu sarraysa Shikiyaamigiisa ee Garden. Tani waa awoodda Megumi ee Shadow Garden. Haddana waxaaban aragnaaba keliya inuu indhaha ka eegayo Maki Star. Maki Starna wejigiisa cabsi ayaa ka muuqatay. Megumina hadda wuxuuba rabay Maki Star inuu ku qaadaba one more fight, dagaalkii ugu dambeeyey, halkaana uuba kusoo afjaro. Haddaba saaxiib, ilaa halkan haddaad ila soo gaadhay muuqaalka, waqti baa kaa gali si uu meel dheer u gaaro. Bilowgii muuqaalka haddaad like saareen, hadda like saar. Sidoo kalena saaxiib, ha ka reebin haddaad halkan ku cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar. Haddaba saaxiib yaal, waxaan dhex bartanka ka maraynaa 10kii bisha Ramadaan ugu dambeeyey. 10-kana saaxiib yaal, waxaana looga baahan yahay inaan samayno dadaal iyo cibaado ka badan 20kii hore. Maantana saaxiibayaal waa jimcahan, badina salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteenna saaxiibayaal, Ilaaha naga dhigo kuwii laga aqbalo khayrkiiyo cibaadada Ramadaan 2026. Dhammaantiinba saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.